Risaaladda labaad ee saddexaad waxaynu u diraynaa nimanka kuraasta u tartamaya, nimanka kuraasta u yaacaya ee aan maaragtay habeen iyo maalin geed dheer iyo geed gaaban waxay u doonayaan kursigaa inay ku fadhiistaan ayaynu u diraynaa. Waxaynuna Ilaahay subxaana wa tacaala horta kaga baqda kursigaa ku socotaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiista ku soo aroortay aad iyo aad bay u dhib badan tahay. Haddaanu qofku mas-uuliyadda ka soo baxayn iyo waxa laga doonayana inuu tagaba maaha. Adigoo marka horeba waxaad barnaamijkaad ku socotay la yaabanya siduu ahaa, haddana marka hadda intaad guri kiraysato aad hablaha yaryar iyo inamada yaryar intaad meel ku xarayso aad miinsiyada waaweyn u dallaacdo ood macaasi ku aasaastay waxaad doonaysay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kaala xisaabtami doonaa. Waxaad kharribtayna waa lagu weydiin doonaa. Cidda carruurta halkaa ku dhimatay ku baaba'day waa lagu weydiin doonaa amaam Allah. Haddii aanad mas-uuliyaddaada garaninna waxaad doonaysana heli maysid. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaanu kugu ciqaabi doonaa waxaad meeshaa ka geysatay. Fariintaasi waa fariinta ugu adag. Guri baa la kiraynayaa, laba daah baa laga laalaadinayaa, inama yaryar hablaa la keenayaa. War miyaanay waxaan ahayn, miyaanay wax ku dooni karahayn? Wax wanaagsan maxay wax ugu dooni waayeen? Hadday doonayaan ummadda inay wax u taraan, waa inay wax wanaagsan doonaan oo ummadda wax wanaagsanna u doonaan. Wixii maaragtay iyaga anfacaya iyagana anfacaya ayaa iyagana anfacaya. Laakiin waxa noocaasta ummaddana anfici maayo, iyagana anfici maayo. Waxaynu leenahay ha ku aasaasina meesha kursigaa daydayaysaan, macsi ha ku aasaasina iyo maaragtay xishood darro iyo maaragtay anshax xumo. Dhulkana ha kharibina, carruurtana dadka ha ka kharibina, iyo ummadda iyo guryahana ha ka kharibine. Wax wanaagsan haddaad doonaysaan waxaad tidhahdaa wax kursi si Ilaahay subxaana wa tacaala aa u raalli gelisaan, wax wanaagsan doonta. Haddaydaan taa qaban karahayn, laynkiinnii hore ee ku socoteen baa markii horeba xumaaye, waa ummaddana ha kharibina, idinkuna waxba heli maysaan. Ilaahayna subxaana wa tacala wuu idinkala xisaabtami doonaa. Fariinta markaa afraad waxaynu u diraynaa dadweynaha. Fariinta afraad dadweynahaynu u diraynaa. Dadweynaha waxaynu Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka baqdaan. Kursigan habeen iyo maalin loo ordaayo eed reerkiinna iyo qurigiinna aad u ordayso, eed leedahay kaayaga iyo intan aad qabyaalad ku dooranayso, haddaad doonayso ummadda inuu qof inuu ummaddani badbaado oo maaragtay sidan wax dhaama aynu helno, waa inaad kaad istiraahdo mar haddaan laabudda ay tahay oo lagama maarmaan ay tahay oo dariiqo kale aanay kuu bannaanayn, waa inaad tawjiihiso, waa inaad qofka wanaagsan tana waar ninkaa ha loogu rido, waar ninkaa ha la eego, waar ninkaa ha lala socdo. Laakiin haddii aad leedahay reerkayaga annaga kanaanu ka reebi doonaa, kanaan lugta iskugu taagi doonaa, kanaanu kanka daba rari doonaa, annaga kaayaga annagaa u lahayn, haddaad waxa akhriyayso weligeenna meel dhaani mayno. Qooshka iyo dimuqraadiyadii balaaday soo qoosheen iyo sistamka ay noo qoosheenna innagaa ka xun. Waxbaha dimuqraadiyada ku meeraysan, qabyaaladaa ka xun, iyadaa ka xun. Waayo iyagu cidba ma yaqaanaan, isma yaqaanaan, waa iska xayawaan, walaa abtisiintiisa ma yaqaanin meelu kala toona. Laakiin innaga tii la doonayay saa inaynu isticmaalno ayaynu si kale u isticmaalnay. Marka waxaynu leenahay walaalayaal, dadweynaha Ilaahay subxaana wa tacaala intaynu ka baqanno aynu ilaan waxani waa wax lagama maarmaanoo meelaynu ka marnaa ma jirto. Dariiqadan baana lagu imanaya, maadaama dariiqadan lagu imanaayo oon wax kale aan kuu bannaanayn, waa inaad sidii ummadda anfacaysa la timaada. Wixii ummadda anfacaya istaada ummadda waxbay u tarayaan, waa inaad la timaado. Laakiin haddaad tiraahdo kii uun kii shalay halkii godkii shalay lagu qaniinay iyo wixii shalay soo maray ayuunbay dabada haysa, haddaad noqoto waxay noqonaysaa inaad ka naasnaasiso. Nin baa soo maray wadaadadii hore la dacaydin jiray, nin baa soo maray dee reerka adhigibuu soo dhex maray oo wan wanaagsan oo wuxuu arkay maaragtay isbixisa. Dabeedna reerkii dabeedna wuu kitaab furay, dabeedna wuxuu wan galaalan ayaa u soo baxay. Markaa isagu wuxuu isleeyahay kii baa lasoo qabanaya adhig kusoo dhex martay.
Ko hadduu galaalaya ninka daylan wankaa weynba soo qoon maya, nayl yaroo halkan jooga ayuu soo qabtay. Naylkii ayaa la gawrac sheekh. Deedna wuxuu yidhi bal intuu leegiyu galaalan yahay eeg imaka, bal waddankani siduu yahay iyo sida loo cunay ee waxba lagaga tegin, haddana ay sharaxan yihiin. Yacni waa dad aan xataa damiir lahayn. Waxay garan waayeen waa idinka diirtay ee mulaaxdii iyo maydhaxdii iyo romagii iyo wixii ku jira waa idinka la baxaye, iskaga taga, kuwa dambana ha cunaane ama Ilahay wax dhaama ha u soo dire. Intaasay garan la'yiin. Iyaga laftoodii baa yidhi ariga qabo oo nin walba xagga kale ka soo wareega oo sharaxay. Marka waxaan leenahay bal intay leegihiin ay sharaxan yihiin eega. Marka waxaan leenahay walaalayaal, war ummaddan waxa anfacaya waxana qofkan anfacaya maa dadkan anfacaya. Adigu reerna ha eegin, qabiilla ha eegin, hadduu doono reerkiina ha ahaado, laakiin niyadaada yay ku jirin kana isku reertiin. Hadday xataa laba ninoo saddex ninoo meel wada taagan oo mid isku reertiin oo kani fiican yahay, qabyaalad noqon mayso, ma noqonayso qabyaalad. Laakiin waxaanu diidanay inagu waa ta kale iyo xagga laga rarayo. Halkaa xadiis aan idinku akhriyo aan rawaxna. Markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay oo intaas oo dhani markaa hoos imanayaan, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: maa min cabdin yastarciihi illaahu raciyatan yamuutu yowma yamuutu wa huwa gaashun liraciyatihi ilaa xarama allahu calayhi aljanna. Maa min cabdin, nabigu wuxuu leeyahay addoon ma jiro, cabd nakira fii siyaaqi shart, addoon ma jiro wuxuu doonaba ha noqdee mas-uuliyad gacanta ku haya, ma carruurtaada ahaato, may shaqaale ahaadaan, may allahuma salli calaa Maxamed madaxweyne maad ahaatid, maad wasiir ahaatid, maad dowladda hoose ahaatid, kullu mas-uuliya kaam waxay doonto ha noqoto, kol haddii gacanta laguu geliyo oo dabeetana maalinta aad dhimanaysa aad dhimato adigoo khiyaameeyey oo waddadii waddo aan ahayn mariyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada uu ka xaaraantilmiya, walciyaadu billah. Wax ka adag oo maanta aan ka damboon akhriyaa ma jirto. Mas-uuliyaddu waxa weeyaan wax sahlan maaha. Qofku waa inuu garto waxa uu ka mas-uul yahay. Ubadkaasaa ugu daran. Adiga waxaa laga yaaba inaad dowladda canaanato, inaad wasaaradda canaanato, inaad meel kale isku qaado, ayadoo gurigaagana laga dhex qoranayo beyt bahal oo TV-ga iyo filimada iyo wuxuu ka socdaan iyo musalsalaadka iyo shayaadiinta iyo balaayiya baaska, adna aad ku rarantayn baa laga yaabaa wax kale ood leedahay waxbaa sidana, waxba adiga kaama gelin. Adiga mas-uuliyadda lagu inta lagu dhibaa lagaa rabaa. Uma saluu calaa nabiyikum sala allahu alayhi wasalam.